Way ku jiraan baanku idhi.
Waxaa sheegtay deegaanka Badhan inaan muddo 4 sano ah wax wasiiro xukuumadda Somaliland ka tirsan aanu gaadhin. Deegaanka Badhan miyaanay Somaliland ka mid ahayn?
Taliye ciidan qaran baa jooga.
Dhowaan waxaad gaadhay deegaanka Badhan, halkaa waxaad ka sheegtay inaad maanta wasiirnimadaadu ay kaamil tahay. Hore miyaanad u ahayn wasiir buuxa? Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Mustafa Godan ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyo sidoo kale tole wasiirka. Wasiirka ayaa warbaahintu wax ka weydiisay safar uu dhowaan uu ku tegey magaalada Badhan.
Kulankayga kulan shaqo u ahaa, maadaama aanu nahay labada iyaduba laba gole oo qaranka Somaliland una adeega bulshada Somaliland. Shaqadii jirtay iyo shaqa maalmeedkii jiray unbay ka mid ahayd. Arrimo ku saabsan miisaaniyaddaannu ka wada hadalnay, waanuna dhammaysannay, guddida wayse soo afgarannay, wixii ayna weydiiyeenna si hufan ayaanu uga jawaabnay. Waxa weeye wasaaraddu waxay ka mas'uul tahay dhagolayaasha keliya kama mas'uul tahay, naafada qarankay ka mas'uul tahay. Waxay leedahay waaxda naafada horumarinta qaranka. Wasaaraddu waxay u adeegtaa dadka naafada guud ahaan. Dhowaan waxaan qabannay maalinta naafada, maalinta dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee weliba dhagahala, maalintoodii caalamiga ahayd. Hudheel Guuleed baanu ku qabannay, madaxweyne ku-xigeenka ka soo qayb galay. Waxaanu ku qaybinay 300 oo qalab naafo ah. Tiimamkoodii baanu casunnay, way nala shaqeeyaan, way noo yimaadaan dhagowlayaashu, guddi bay leeyihiin, waanu wada shaqaynaa, xafladahooda si guud baanu u wada qabannaa, wasaaradda way ku xidhan yihiin. Ma garanayno meelaanu ku celinay. Miisaaniyad ahaan waxay leeyihiin dalladda naafada qaranka oo la yidhaahdo SNDF oo ay naafadu ku midaysan yihiin. Waxay leeyihiin miisaaniyad gaara oo ku filan, waxay leeyihiin miisaaniyadda iibsiga qalabka naafada, waxay leeyihiin ururka Dan oo ka shaqeeya qalabka naafada, intaaba dowladda.
Wasiir, wasiir,
Ka jawaab su-aasha ku weydiiyey, wasiir.
Mudane wasiir.
Way ku jiraan baanku idhi. Ururka SNDF ee dalladda naafada abaa miisaaniyad sanadla'a leh.
Mudane wasiir, haddii aan su'aal, mudane wasiir.
Waxaa leh qalabka naafada dhinac kasta miisaaniyadoodii way ku jirtaa. Dibna u akhri miisaaniyadda wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska inay naafadu ku leedahay miisaaniyad.
Mudane wasiir, mudane wasiir, mudane wasiir.
Lix urur oo naafo ah ayaanu waxaanu siinaa miisaaniyadda, iyaguna kuwaas ka mid.
Mudane wasiir, haddii hal su'aalan ku weydiiyo, dhowaan waxaad gaadhay deegaanka Badhan, halkaa waxaad ka sheegtay inaad maanta wasiirnimadaadu ay kaamil tahay. Hore miyaanad u ahayn wasiir buuxa?
Wasiir buuxa waan ahaa, madaxweyne magacaaba si sharciyan oo magacaabaa. Nin kasta oo madaxweyne magacaabaana waa wasiir buuxa, laakiin wasiirku degaankii u dhashay markuu tago, shaqo ka soo qabto, tago dowladnimadii gaarsiiyo, dee waa arrin uu ku faani karo.
Mudane wasiir, haddaan hal su'aala kale ku weydiiyo, waxaa sheegtay deegaanka Badhan inaan muddo 4 sano ah wax wasiiro xukuumadda Somaliland ka tirsan aanu gaadhin. Deegaanka Badhan miyaanay Somaliland ka mid ahayn?
Deegaanka Badhan waa Somaliland, dad ahaan iyo dal ahaanba waa Somaliland. Wayna gaadhay xukuumaddu. Barasaab baa jooga, taliye ciidan qaran baa jooga, isuduwayaal baa jooga, booliiskii baa ka dhisan, annagaa tagnay.
Maaliyaddu oo guddida dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsigu ay gacanta ku haysay. Maalmahanba waxaan u yeedhaynay instituushanada ay khusayso. Waxaa saaka noo yimi oo runtii ka horreeyey wasiirka caafimaadka, ka horreeyey wasiirkan iyo wasiirkii hadda aanu wada joogno, wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaa kulanku u daaranaa sidaanu soo eegi lahayn miisaaniyaddii 2022-kii iyo miisaaniyadda soo socota 2023-kii.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.